Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu camaasha naga aqbal Ramadaanta. Rabbi oo camaasha Ramadaanta naga aqbal. Intaad ka aqbashay Ilaahu naga yeel Ramadaanta barakaysan iyo caafimaadkeedaba. Soo dhowaada, waa Eastland wey, Eastland TV. Maalmahan waa iska yara duraysanahay, ilmaadareyaal, allaga raalli ahaado, iska Ramadaantii durayduray. Soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada Eastland TV. Ku soo dhowaada kal furan, laabfiyow iyo qalbi saalima. Soo dhowaada, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Ramadaan mubaaraka, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo cibaado suuban baynu Ilaahay ka rajaynayna. Soo dhowaada walaalayaal. Waa in yar oo qaca oo xaqiiqa ah. Hadallo waa runkamarays, hadalla waa runkamarays, hadallo waa runkamarays. Rabbina waa cibaado. Walaalayaal, Ramadaanta wanaagsan aynu la kulannay, Ilaahay ha inaga aqbalo soonkeenna. Waalidiinteennii dhimatayna Allah u naxariisto, kuwa nool layf iyo aakhiraba Allaha xafido, inana Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa bil barakaysan baynu ku jiraa. Bisha barakaysan khayrka waa lagu garnaqsadaa. Khayrkiinna waxa weeye waa lagu garnaqsadaa khayrka. Bishan waxaa loo soo dejiyey 11-kii bilood ee kale wixii aynu shaqaysanaynay in laga xisaabtamo. 15-ka dambe ee Ramadaanna wixii aad shaqaysatay, aad ka macaashtay, aad ka bixiso wixii saka ka go'a, si aad xoolahaaga u xalaalayso oo uga dhex saarta ribada. Inaad soonto oo 11-ka bilood oo 11-ka bilood ee kale waxaa weeye waqfirtii aad u baahnayd inaad Ilaahay weydiisato, oo 11-kii bilood ee aad aafuranayd aad Ilaahay uga mahad celiso inaad bishan u soontay oo isaga u afxidhan tahay. Hantidaadana aad xisaab geliso wixii aad ka shaqaynaysay ee aad haysatay Ilaahay kugu galladay, aad xisaab geliso 11-kii bilood ee aad faadirka ahayd wixii aad faa'iiday inaad qiimayso, kabacdina wixii sako iyo sadaqo kaaga go'a aad iska saarto oo aadan xoolahaaga riba ku sii dhex oggolaan inay riba kugu sii dhex jirto. Waayo waa wixii Ilaahay inagu faral yeelay. Sakada iyo sadaqadu waa wixii Ilaahay inagu faral yeelay weeye. Waa ka haya, maaha ka aan hayn, ka haya weeye. Ka hayaa inuu 11-ka bilood ee uu shaqaysanayey ee uu nasiibka u helay inuu 11 bilood shaqaysto, waa inuu maalintaa 15-ka soo gebagabeeyaa. Ramadaan kariim naadir. Waa inuu 11-ka 15-ka soo gebagabeeyaa sannadkii 11-kii bilood ee hore uu shaqaynaayey wixii uu faa'iiday inuu saaro kawaanka, oo wixii lagu xalaaleeyey ee ku waajibay ee seko iyo sadaqo ka go'aayey, si uu xoolihiisa uga saaro ribada oo ribada uga dhex saaro. Waxaad mooddaa dadkeennu Ramadaantu waxyaaba badan bay leedahay. Siyaasadda laftigeedaynu ku xisaabtamaynaa, siyaasadda laftigeeda baynu ku xisaabtamaynaa. Siyaasadda laftigeedu waa hanti.
Lagu xisaabtamo wey. Hello. Waa hanti lagu xisaabtamo intii gacanku haynteeda uu qofku hayay siyaasaddan, wixii uu khayr keenay iyo wixii uu shar keenay intaba in miisaanka la saaro wey. Walaalayaal, marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay inaynu nasiib u yeelannay inaynu Ramadaan la kulanno innagoo waxa weye caafimaad qabna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaadka inoo siyaadiyo iyo nabadgelyada, caafimaadka iyo nabadgelyada iyo camaasha in Ilaahay inoo siyaadiyo Ilaahay baynu ka baryaynaa. Marka intaa laga yimaado, xaqiiqo kooban inoo sheergareeya, xaqiiqo kooban oo reer tolkay ku socota. Xaqiiqo kooban, waa bil Ramadaane, oo reer tolkay ku socota. Soo dhowaada inaader, soo dhowaada. Maanta cidina isma haysato. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Waraabaha ka aamusan iyo kaciya, labada kaciyaa la qaatay. Waayo kaa ciyaya xaqiiquu ka hadlayaa iyo inuu baahan yahay oo uu leeyahay war waan baahanahay, meesha fadhi ma yaal. Laakiin ka aamusani waa gurintir, qof hurda madaxa qabsaya, ilmo yaroo waxaa weeye maqal la jooga handaraabiya. Ka aamusani waa min subxaanala wey. Waxaad mooddaa qofka xaqiiqada ka hadla in la necab yahay, oo muslimku waxay jecel yihiin qofka beenta ka hadla ee adiga keligaa ku ammaana, ee adiga adeerkaa iskaga qanacsan, ee adiga weligaa iska kaa sida, kaasaa dadku jecel yihiin. Laakiin ka yidhaahdo war laba qof oo gudboon baynu nahay oo sharaf wada leh, anigu ma awoodo inaan sharafkaaga iyo cirdigaaga meel uga dhacee, aniga sharafkayga iyo cirdigayga meel ha uga dhicin, kaasi waa la necab yahay. Kaasi waa nin xun, kaasi waa munaafiq, kaasi waa beelo huriye, kaasi waa ninaan Ilaahay raad ku lahayn. Xaqiiqaduse waxay tahay inaan xaqiiqada laga gaban, xaqiiqada inaan laga gaban. Ninbaa mahmaahay oo wuxuu yidhi: nimayow shan nin, shan nin oo isku talaana, nimayow shan nin oo isku talaana hal shanshaa ka go'da, shan nin oo kala talaana shan shansho baa ka go'da. Maanta waxaynu goosanaynaa shantii nin ee kala talada ahaa, waayo shantii nin ee isku talada ahaa hal shanshaa inaga goodayo, madaxweynena waa lagu gaadhay, sharaf iyo ixtiraam iyo sucmad iyo magacna waa lagu gaadhay. Maanta waxaad mooddaa shantii nin ee isku talada ahaa in shan nin oo kala tala ah loo kala wadaa, laakiin ma xume ee halkeedaynu dhigaynaa ku wadaynaa. Mar haddii muxuu yidhi, mar haddii aan walba waxaa yeelaya waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maa. Waxaan rabaa reer tolkay inaan halkan u soo mariyo bisha Ramadaan salaan mug iyo miisaan leh. Muuse Abokor weynow, waxaa weeye Muuse Abokor weynow, dhulka aynu degno Somaliland, dhulka aynu ka degnaa inaga badan, dhulka aynu ka degnaa inaga badan. Waa dhul khayraad leh, xoolo dabeeciya leh, aynu ku noolaan karro nolol dabeeciya oo mid dunyo iyo mid daaqba leh iyo mid dalagba leh oo aynu ku noolaan karro. Maadaama dhulkeennu inaga badan yahay, waa inaynaan innagu dulsaar cid ku ahaan, innagu inaynaan cid dulsaar ku ahaanin ee innagu aynu iskeen iyo nolosheenna u wadanna wey. Waxaan rabaa dhallinyarada la gacantugaadlaynaayo ee la xadaayo ee baahida looga faa'iidaysanaayo ee nin ay garanayaan maalin walba waxaa weeye isu soo marinaya rinjiga horle iyo xaydha horta leh, inay dhallinyaradu diyaargarowdaa baanu rabnaa. U diyaargarowdo wanaaggooda inaan cidina la lahayn, u diyaargarowdo Sharafkooda inaan cidina lalahayn, u diyaargarowdo qayimkooda inaan cidina lalahayn. Magaca Habar Jecle ee aynu ku codaynay ee madaxweynaha lagu helay, maanta madaxweyne cidi ku heli mayso. Ninka ragii gartiisa wuxuu ka sii akhristaa debadda. Maanta magaca Habar Jeclo oo inta laysku soo sharaxo madaxweyne aynu ku helino hadda taagan ma jiro. Ninka raggiina gartiisa wuxuu ka sii akhristaa debadda. Maadaama oo aynan maanta madaxweyne aynu helayno inoo taagani aanay jirin, oo cadaaladda Ilaahay aanay ku jirin, oo wax wadalahaanshaha siddeedda oday ee reer Sheekh Isxaaq aanay ku jirin, oo aanay ku jirin waxa weeye dastuurka inaynu edb iyo edb laba reer waxa weeye isku dhaafsanno oo ummadda kale aynu ku dul soconno aanay ku jirin. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa rajada, rajaynu ka wada hadlaynaa, maaha madaxweyne. Waxaynu ka wada hadlaynaa rajo. Waxaan se anugu rabaa inaan reer tolkay kula garnaqsado oo ilmaadeeraday kula garnaqsado. War ninka aan madaxweynaha u quudhay inaan ugu codeeyo, war ninka aan u aanoobay ee aan kii waxa weeye u codeeyey, anugu gashigiisii bixiyey ee aan u codeeyey, maanta inuu aniga rajo igala dagaalamo, rajo inuu aniga maanta rajo igala dagaalamo oo uu kabaha kilkilada u soo gashado rajada ka reeb, waxaanu arkaa khalad baanu arkaa, waxaanu arkaa meelka dhac baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan saliya raadtoonna lahayn baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan soconaynin oo aan qayam ahayn baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan ragannimo ahayn oo aan sharaf ahayn baanu arkaa, waxaanu arkaa waxaan tollimo ahayn oo aan duug talinteeda ahayn baanu arkaa. Sida aynu la wada soconno, war inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Maanta sida aynu la wada soconno ama aynu wada ognahay ama aynu ka wada dheragsannahay, kursiga reer baa ku soo socda. Annagu nin qolo saliid soo marsatay diyaaruma nihin warkiisa inaannu qaadanno, laakiin kursiga reer baa ku soo socda. Habar Jecloy, maanta kursi aynu ku soconno madaxweyne oo inoo muuqdaa ma jiro, laakiin cadaawadda taagan iyo colaadda taagan iyo dhibaatada taagan waxa weeye, Habar Jecloy, maanta iyadoo aynu isognahay oo waxa weeye madaxweynaha noqoteen, annaga maanta in rajadana lagula dagaalamo leeyahay, rajadana aan ka qasno oo aan laba xusbi samayno oo aan sidii Garxajis waxa weeye 30-ka sannadood loo dawakhiyey aan dawakhinno iyaga, oo waxa weeye aan ka sii laallo rajadoo geed kaga sii laallo. War waxna anfacda maaha, war wax idinka idin anfacda maaha. War soo dhowow adeer Garaada, waan ku salaamaya adeer, Ramadaan mubaarak adeer, soo dhow, soo dhow, soxofi, soo dhow. War waxayna anfacdo ina dhaqda maaha. War waxaynu meel ku gaadhayno aynu meel ku tegayna maaha. War waxaynu duug waxa weeye ku yeelanayno iyo sharaf maaha. Maanta 2024-kii inaynu dhaqaajinno geeddii Habar Jeclaa saddex xusbi yeelatay, oo waxa weeye saddexda xusbi waxay u yeelatay hebel ku xumee, oo waynu ognahay oo madaxweyne aynu soo sharaxayno oo maanta laynaga dhegaysanayaa ma jiro, oo raadkeennaa qoyane. Waxa weeye aynu iskharbudno oo rajada iska waardiyeyno, oo annagu maanta kursi madaxweyneo noo muuqdaa ma jiree, beraannu rajo yeelannay baa noo muuqatay. Rajadana ha nalagala dagaalamo oo rajada ha nalaga carqaladeeyo, oo rajada waxa weeye kuwa waaweyn ee waxgaradka ah ee arkaya xaqiiqada arkaya waxa weeye ha ka warwareegin. War waxayna dhaqda maaha, war wax inoo soconaysa maaha, war wax meel lagu gaadhaya maaha, war wax wanaag iyo guul lagu helaaya maaha. Waa xumaato, waa xumaato qarsoonayd. Ilaahay bay mahaddiisa ku tahay. Muxuu yidhi ninkii mahmaahi?
Ninkaa madaxweynaan u doortay aniga, Xaya Calisalaada ii diidan iyo astawda, anigu madaxweynaan isaga u doortay. Waan sidayba, tuurtaan ku siday, tuurta ayaan ku siday. Markay Habar Jeclo xaqiiqada lagu garnaqsado, dad badan bay xaqiiqadu dhibtaa. Ninkaa maanta aniga Xaya Calisalaada iyo Xaya Cali Falaaxda ii diidan iyo astawda ee ii diidan maanta inaan idhaahdo aniga anna xusbi noqday, ee waxa weeye sharqiya marqiba uga dhacay, ninkaasi yaanu xusbi noqon, ee waxa weeye dastuurka u qooye ee u qallajiyey, ninkaasi yaanu xusbi noqon, ee waxa weeye xusbigii aan lahaa waxa weeye u gabaara gurdeeyey ee sixirka iyo qaylada iyo buuqa ka dhigay ee aan uga dulqaatay. Waxa weeye muxuu yidhi ninkii geedkuu koraayaba ninkaan barigantaalaya isna laanka ii goynayaan gacalkay moodahay. Geedkuu koraayaba ninkaan barigantaalaya isna laanka ii goynayaan gacalkay moodahay. Waynu la wada soconnaa, wax walba waa ka wada dheragsan, wax wal oo meeshan ka jira waa ka wada dheragsan. Waxaan qabaa haddaan hadalka meel khalada laga doonayn, waxaan qabaa haddaan waddadii in la jabo aan lahayn oo aan rag ku soo tashan in la jabo, rag jabo, waxaan qabaa waxaan la cidaadinaya iyo suuqa labadan sawiree lala taagan yahay xusbiyaannu haysannaa, hala joojiyo, ha la joojiyo, xusbiyaannu haysannaa. Habar Jeclo xusbi waxa unbaa u haysan kara ninkaa maanta rajada doonaya. Rajo nin xusbi haysan karo oo madaxweyne noqonayaa ma jiro. Waynu isla soconnaa, nin Habar Jeclaahi maanta madaxweyne meel uga bannaani ma jirto. Rajada waar waxaan odhan lahaa xishoodoo rajada yaan la fogayn, yaan la fogaynoo. Garxajis baa rajadiisii lagu fogeeyey 30 sannadood. Laba xusbi baa tiinoo waxa weeye la dhex fadhiistoo lagu dhex qaylay. Waryaan rajada la fogayn oo kaa inoo keenteen baa waxaa inoo geystay inaynu sidaasi dhacdo, in waxa weeye nin waliba haraggiisa, in nin waliba haraggiisa uu iib geysto. Kaa inoo keenteena aawadeena aabba Muuse, aabba Muuse lahaydeen aa ku xadfanaydeen baa inoo keenay. Dhaqan umaynaan lahayn, sharaf umaynaan lahayn, iyo magac iyo hiddo umaynaan lahayn, qayim wanaagsan umaynaan lahayn. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Inaynu innagu kala dhammaan weyno, inaynu innagu iska daba shaqayno, inaynu innagu isku taagnaanno, inuu 7 bilood oo dar Ilaahay u dhashay golaha guurtida loo taagnaado oo golaha guurtida lagala tashado rajada in laga ilaaliyo waxa weeye reer Hebar Jeclaha inaanu rajo u soo bixin, iyadoo la ogyahay madaxweyne la helaya inaanu jirin, madaxweyne la helayo meel yaalla oo inoo muuqda oo maanta Hebar Jeclo loogu codaynayo oo cidi ku rabto oo cidi ku danaynaysa, iyadoo la ogyahay inaanay jirin, waa nasiib darro. Muxuu yidhi? Nimayow markay ugu darrayd bay dabada taageen. Nimayow markii ay ugu darrayd, nimayahow markii ay ugu darrayd bay dabada taageen. Waxaynu aragnaa waxa weeye Salebaan iyo bil Rabadaan baa lagu jiraaye iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahi meel dhow bay ka arkeen ina Xaashi. Laakiin waxaan rabay maanta waa bil Rabadaana inaan inii sheego, meesha dhow waa ka aragteen maaha, ma joogo. Meesha dhow waa ka aragteen, ma joogo. Waxaase nasiib darraa marka rag waayeelo raggii dhallinyarada ahaa ee uu golaha kaga tegi lahaa ee uu odhan lahaa war dadka intaa dhana iskuwa dariiqaa wanaagsanna soo qaada, inuu carqalad uga sii tago iyo mushkulad. Taasina waa ayaan darro inagu soo korodhay waa inaan hore oqon. Magaca Hebar Jeclo innagu waxaynu ku naqaan sharaf iyo qayim. Ninka geela ka guursada ee guursada ee xaaslay noqdaa waxa uu la sii dardaarmi jiray ninka geela maalintaa u doobay u ciidana ayuu la sii dardaarmi jiray. Waa darajo la isku wareejiyaa inuu maanta geela mas-uuliyaddiisa ninkaasi qaaday, ninkii kalena uu xaaslay noqday, uu nin daneed noqday oo uu maato noqday baa laysku sii guubaabiyaa. Waa ayaan darro ninkii xaaslay noqday ee maato noqday inuu maanta raggii xoogga ahaa ee siyaasadda xoogga u ahaa ee waxa weeye siyaasadda waxa weeye mimbarka u ahaa ee siyaasadda u gardaaday inuu hagar iyo xasidnimo iyo xansas iyo dab iyo munaafaqad kaga tago, waa ayaan darra wey. Taas waxay qabsan doontaa jenereeshinada soo socday qabsan doontaa.
Generationada soo socda bay qabsan doontaa. Waxay qabsan doontaa da'da yarta dambe bay qabsan doontaa. Inaan laysku aaminin qowl, inaan laysku aaminin hayb, inaan laysku aaminin wada dhalasho, inaan laysku aaminin wax wadalahaansho, inaan laysku aaminin waxa weeye wax badan oo la xeerin jiray inay soo dhammaadaan. Waa nasiib darro inaynu weli isugu yeedhno isugu keenkeena golaha Hebar Jeclo. Waa nasiib darro iyadoo aynu arkayno Hebar Jeclo halka la marinayo, iyadoo aynu arkayno reer tolkayow idinka oo shalay madaxweyne ka degay oo aan maanta madaxweyne noqonayno, oo aan garay idiin oggolayn, qaynuunno idiin oggolayn, sharcina idiin oggolayn, inaa annaga maanta waxaa weeye rajadayadiina ku kicisaan mushkulad oo waxaa weeye urur ahaan laysu kaayo hor taago, dastuur ahaan laysu kaayo hor taago, xusbi ahaan laysu kaayo hor taago, siyaasad ahaan laysu kaayo hor taago, nabadgelyo ahaan laysu kaayo hor taago. Waa arrin khalada wey, waa arrin khalada weeye. Bil Ramadaan baynu ku jirraa. Ninka raggii waxa uu aaminsan yahay inuu sheego oo uu xiniyihiisa iyo qowlkiisu islahaadaan baa wanaagsan. Maxamuud Xaashi Kulmiye waxa weeye waa ogtihiin tacabka uu soo galay, tacabka uu Maxamuud Xaashi Kulmiye u soo galay waa ogtihiin. Markii uu arkay ninkii waxa weeye neefka birayn lahaa ee gacanta ku hayay inaanu u jeedin ee uu noqday waxa weeye nin waxa weeye wax la doonaya, maxay mahmaadi ahayd? Rag kuu faqay, rag kaa faqay, talo lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Rag kuu faqay, rag kaa faqay, talo lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Maxamuud go'aanka uu qaatay ee raganimada leh, ee kalsoonida leh, ee qayimka leh, ee aanu dhulka isu dhigin, ee uu u oggolaaday in ururada la furaba, ururada in la furo oo uu iib geysto, oo uu iib geysto fakarkiisa siyaasiga, uu iib geysto oo uu ummaddiisa reer Somaliland dhex dhigto. Waynu ogeyn wixii ururadii lagu sameeyey, qaskii ururada loo geystay waynu ogeyn, rigtii lala galay waynu ogeyn, doorashooyinka maskaxda in faraha loo geliyey waynu ogeyn, dalka in laysku soo daayey, idihii iyo maqashii in laysku soo daayey oo la yidhi waxa weeye urur iyo xusbiba waa la wada sameeyey waynu ogeyn, doorashadii in carqalad la geliyey oo mushkulad lagu abuuray, oo lagu abuuray mushkulad waynu ogeyn. Maanta waxaynu la soconnaa neefka aynu mindiyaha u lisanayna ee biraysan, waxa weeye qiblada inuu u jeediyey Maxamuud Xaashi oo gowracay 13kiisa xildhibaan uu ku gowracay si kalsooni leh oo sharaf leh oo qayim leh, uu waxa weeye ugu gaashaanbureeyey inaan dalka wixii la doono laga samaynoo dad gaarihi aanay dalka waxa weeye ku qabsanin garbaduub, oo uu bireeyo nin walbana neefkiis mididiisa uu soo qaato, neefka waaxda uu ku leeyahay, waaxda uu ku leeyahay uu nin waliba goosto. Waa guul uu ka soo hooyey siyaasadda isaga iyo 13kiisii xildhibaan ee waxa weeye arrintaa aan ka degdegin, ee arrintaa ku laba, ee arrintaa ku giijiyey oo ku gowracay in lagu soo noqdo oo neefkana la bireeyo, bisinka loo qabto, nin walibana uu wixii uu hilib ku leeyahay wax uu leeyahay uu qaato. Waa guul wey, waxa weye waa guul la taaban kara wey. Wuxuu yidhi ninkii taallo imaad dhigan, aniga taallo imaad dhigan, laakiin anigu ta Ilaahay baan isaga socdaa ku noola. Waynu la soconnaa, waynu ogna, waynu la soconnaa, waynu ogna. Hadda Maxamed Kaahin baa la sharaxayaa, waxa la yidhahdaa ma jiraan. Waxaa la wadaa in Kulmiye la sii haysto oo aanu Kulmiye waxa weeye halka UCID lala rabo aanu gelin ee laga badbaadiyo. Kabacdina marka kaadhkaana la marsado Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale oo halkan fadhiya ou u hadho 5 year planka dambe, oo waayo 5 sannadood oo dambe ninkan Maxamed Kaahin ma sii shaqayn karo, ma sii shaqayn karo.
Waa in Cabdicasiis Samaale oo diyaarsan oo waxa weeye u sii diyaarsan sidii uu hanaanin lahaa maanta uu Maxamed yidhaahdo waxaa tahay musharax, musharaxnimo aan la dooranayno. Codka ugu muhiimsanee la doonayaa uu yahay in kaalintii xusbiga lagu hayo, Kulmiyo xusbiga lagu hayo. Isaguna haddii musharaxnimadaasi ay u socon weydo, dastuurku uu leeyahay dee odayna waad noqotay, dhallinyarada kursiga u bannee, halkaa ina Samaale oo 5 year plan-ka dambe soo fadhiisto. Waynu isla wada soconnaa, waynu iswada ognahay. Soomaalidu maxay ku mahmaahdaa? Gudin yahay imaad goyseen haddii aan barhkay kugu jirin. Waxaan jecelahay kuwa Habar Jecle ee Kulmiye ku jiraana way arkayaan xaqiiqada, way arkayaan nin layahay Maxamed Kaahin intay keenaanoo musharaxa uu noqdo inaan madaxweyne laga dhigaynoo la dhaarinayn. Way og yihiinoo way arkayaan. Waase dad koontaraadku ka galay, koontaraadku waa daduu koontaraadku ka galayoo waxa weeye inay wasiirnimada aana iska sii yara ahaadaan. Waxaa la boobaye aan weliba iyaga waxa sharafta leh aanay boobayne, marka neef geela la qaatay iyaga la siinaayo, waxa weeye misigta sidii hablihii adhiga raaci jiray misigta la siinaayo. Way og yihiinoo waxay ku qanacsan yihiin oo aynu arkayna inaan nin Maxamed Kaahin la yidhaahdo oo intuu madaxweyne noqdo la dhaarinaya inaanu jirin. Way og yihiin. Ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye shaxdii nimankii magacan jeegaan iyo falsafadan samaystay sida ay Kulmiye u difaacan lahaayeen, in koontaraadkii lasoo siiyo, in koontaraadkii lasoo siiyo wixii aan waxa weeye cilmiga fiican lahayn ee wada gaafaadhi iyo digaag iyo digaashka ahaa, koontaraadkii yaraa lasoo siiyo, la yidhaahdo kun kun iyo laba laba kun oo cod meelaha inooga soo waalwaasha. Xaggan kale Gebileyna waxa weeye innaga waxa weeye ninbaa abaal inagu leh, waa Kulmiye. Kulmiye ha la difaaco. Kulmiyana waa loogaya inaanu madaxweyne noqonayno, inta mar saddexaad loo yeedho inaan madaxweyne laga dhaarinayn waa la isla ogyahay. Waxaa la rabaa in digada Kulmiye lala hadho oo si casriyaysan loola hadho, oo waxa weeye inamadii inaga caqliga badnaa ee Somaliland 30-ka sannadood inagu maamulayay ay Kulmiyahoodii oo nool la hadhaan, nin dhallinyaraha oo maclaa Xamar heshiis la soo galay ay u reebaan. Cabdicasiis Samaale iyo Xasan Shiikh waa laba ninoo saaxiibbaa. Hadda ka hor ganacsi baa uga wada shaqayn jiray Hargeysa, haddana way wada xidhiidhaan, Xamar bay ka wada hadlaan. Wuu ugu tagay Cabdicasiis Samaale Xamar ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh. Ina Xaashi baa aqalka sanadka u joogay ee federaalka, maamul goboleedkii rasmiga ahaa gacantiisuu ku haystaa. Waa balaan aynu wada ognahay wey, waa balaan aynu ka wada dheragsannahay oo aynu wada ognahay wey. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, Habar Jecloy, waxaynu isweydiinaynaa, horta annaku maanta waxaannu taagannahay waraabe dhankii loo eryaaba oo u toos waraabe. Mar haddii habarjeclanimadii iyadoo aan nalagu sharaxin oo aan layskaayo dhinac taagin, haddii habarjeclanimadii maanta nalagala dagaalamaayo rajadii rajo oo uu nin habar jecla ahay, nin habar jeclaa maanta u taagan yahay, geed dheer iyo geed gaabanba u saaran yahay inuu rajo kala dagaalamo, maaha wuxuu helaya iminka u haya maaha. Waxay annaga noogu muuqataa inaannu annagu maanta nahay waraabe dhankii loo eryaaba wow toos. Haddii aannu Khaatumo la xidhiidhayno, haddii aannu Puntland la xidhiidhayno, haddii aannu Garxajis cilaaqaadna dhex maraayo, haddii aannu iskayo iyo Soomaali weyn iyo federaal la xidhiidhayno, haddii aannu annagu iskayo jamhada aannu leennahay oo gaar noogu madax bannaan u samaysanayno, annaku maanta we are ready to confront. Waxaannu diyaar u nahay inaannu qaabilo, wajahadda saarro wax allaalaya wixii rajada aannu ku dagaalamayna nagaga hor yimaadaa. Waxaa weeye inay 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay dulmigii ay geysteen inaannu la gurinno oo badda gudaheeda laysla fadhiisto oo biyaha gunteeda laysla tago oo laysla dego oo aan magac dambe oo Hebar Jecloo laysu soo xambaartaa dib u soconnin, oo aan dad dambe oo magac Hebar Jeclo sheegto oo sharaf yeeshoo naga dambeeya aanay jirin, maadaamoo annagana rajadii Hebar Jeclo aannu ku dhex lahayn halkaa la gaadhsiiyey, halkaa la gaadhsiiyey, loo diyaar yahay laba xusbi in la nooleeyo, loo diyaar yahay labada xusbiya la noolaynayo, ragga loo danaynaya aannu ognahay. Waxaa weeye howlaha uu Cabdirashiid Dahabshiil ku xadfan yahay aannu la soconno.
Wallaahi annagu uma diidanin Xirsi haddii uu Waddani qaato, uma diidanin, laakiin waxaannu leenahay inaad Waddani qaado oo beelaha iyagana aad ku wareegaysa, aad leedahay xilal baan u magacaabaya, Waddani baan u magacaabayaa. Beelaha iyagani dan bay leeyihin oo rajay leeyihin adiga kaa sarraysee, danahaaga ku foof. Xogayayaashaada iyo isku hayayaashaada iyo kala hahayaashaada iyo waxaagaba nin Axmed Faarax ka wada dhigo, kulligaa Axmed Faarax ka wada dhigo oo nin gaadhi soo rinjiyayste baa tahaye. Dee inaad waxaad nagala dagaalamaysaa waa rajaad nagala dagaalamaysaa. Waxa weeye xilaannu iminka helaynaa ma jirtee, maadaama oo aad rajadii adiguna rinjigan u soo marsatay oo aannu ognahay oo sheekadana ay sheeko waxa weeye ilkaha beese guda ka xidhiidhsan ay tahay, inaadeer waxa weeye wixii qoladiinnaa xusbigaaga ku ekee, annaga qoladayada hala soo gelin, deegaamadayadana ha u soo daaqgeyn. Tollimaynu sidaa kuna kaa kugu soo safaadi mayno, annagu codna kaama rabno, kuguna soo safaadi mayno, kumana soo soconno. Waynu isla soconnaa, wax walba waynu ognahay. Baqdin iyo naxnax ma jiro. Maanta nin waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya, maanta nin waliba wuxuu leeyahay buu qaadanaya. Reer tolkayo waynu isognahay.